Labadaa beelood wixii ugu horreeyey ee ka soo baxa, hadda u fiirso, dowladda Israa'iil ee faa'iide ahaa waa lagu dulmiyey. Qolo lix baa la siiyey, halka reer Sheekh Isxaaq marka la isku daro 18 qaateen 25kii qof. Waa Gadabuursiyo, arrintaasi waa foolxumo weyn. Qolona zero baa la diray oo waxbaba lama siin. Hadda halka beeshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay, uu madaxweynuhu ka soo jeeday, sideed. Si kale haddaan u dhigo, 25 inamood oo waxa la diray loo dirayo farsamada biyaha, maadaama ay dowladda Israa'iil tahay dhanka biyaha iyo kaydinta biyaha iyo nidaamka iyo la dagaalanka abaaraha, waxyaabahan ay ku tahay dowladaha qaabka technologyga looga faa'iidaysto aad iyo aad ugu horumarsan. Saami qaybsigii ugu horreeyey waxaa ka dhacday foolxumadii ugu weynay dunida. Sida aad barayaasha bulshada ka aragto, beelihii Somaliland baa qaarkood lagu dulmiyey arrintaa. Tusaale aan ku siiyo markaa qaabka loo qaybsaday. 25kii sideedii ugu shislaa ee ugu waaweynaa waxaa qaatay beesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo shan ka mida waxaa la siiyey beesha uu ka soo jeeda madaxweynuhu marka laga sii tagay Garxajis, Habar Yoonis. Saddex ka midana beesha Ciidagale. Halkaas sideed baa saa ku baxay. Shanna Habar Jeclaa la siiyey oo la yidhi idinkuna waxaad ahaydeen qoladii ugu dee codkana siisay ee labaade, idinkuna shantaa qaata, haye iyo hawraarsan bay yidhaahdeen. Beeshii iyaduna Subeer Awal waxa la siiyey saddex, weliba Sacad Muuse la siiyey, Ciise Muuse waxba lama siin. Nimankii Gadabuursi ilaa reer Sheekh Saxaaq bay ahaayeen ayaa 18 qaatay, laba Arabana horta ku dar. Intaa waxaa ka baxsan toddoba qofoo midiwe akisho oo dee waxa soo dhicisay inantaa uu qabo madaxweyne, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo guddoomiyihii hore ee ku-meelgaarka ahaa ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, xaaskiisu ka soo jeedo, wasiiru dowlo u ah beeshaa matasha. Waa sax, bal halkaa taagshay dhig. Okay, haddaba markay 18 isaa qaataan, saami qaybsi laga hadlayo, Maxamed Abiib iyo xildhibaanadii ay jaaniskan ka faa'iidaysanayaan, ay xaqna tahay dowladda Somaliland inay beelaha Gadabuursi hoos u eegto oo ay tidhaahdo waar waddankan dheef iyo dhibaataba waa la wada leeyahay, dee ha la wada cuno. Inay nimankaasi Somaliland xabaddu ugu dhacdo oo iyaga dartood ay u godoboobaan oo aqoonsiga Somaliland gobolkooga intaasoo dhan deganaa lagu colaadiyo, oo halkaa in Cumar Geelle intuu kasoo juqeeyey gobolkoogii deganaa uu dab ku furay oo Ciise Gadabuursi isku diray, oo in Cag Jarna halkaa ka soo shidaaliyey uu intii Itoobiya ka soo si ay u jilcaan oo ciidankooga u qaybsamo oo qaybna Itoobiya ay u cararto, qaybna xaggan ugu cararto, aan la odhanin iyaduna ay taasi kaga socdo. Uu Xasan Sheekh ciidamo soo dirayo oo ilaa iyo Soomaaliya laga soo shidaalinayo, oo magaaladoodii inta la galay xabad lala dhacay, oo inamadoodii dibadda loo diri lahaa ee rasaastu ku jirtay maanta Soomaaliya dirtay. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, iyadoo waxaasoo dhani jiraan, in maanta dheeftii ugu horreysay ee laga hela Israa'iil 25 qofa macdalla in la yidhaha lixdaasaad Gadabuursileediina qaata, oo ay beesha Garxajis xataa kasii hooseysa, iska daa marka reer Sheekh Isxaaq lagu daray jufo Isaaqa ka mid a inay kasii hooseeyaan. Taasi niyo waa xaqdarro weyn, sidana wadan laguna wada lahaan maaye. Cabdiraxmaan Ciro dee hadduu arrinkaa kula qabo iyo hadduu niman ka hooseeyo u dirayba, ceebba halkaa ka laalaata. Mid labaad baa jirta iyadna, marka laga tago Sacad Muuse, bal halkan ma idhig, saddex baa la siiyey. Wakaaladda biyaha waxyaabihii laysku eegay in Cali Daarood loo eriyeyey ee dagaalka loogu furay, 25ka qof baa ka mid ahayd, oo dee wakaaladda biyuhu way soo xuli lahayd marka wasaaradda laga tago inta Hargeysa. Waxaa jira dad khubaro ah oo aad iyo aad u aqoon badan oo tababaro badan qaatay oo ka soo jeeday beesha Subeer Awal oo 10 ahaa oo laga reebay. 10ka haba laga wada reebaba oo ha la yidhaahdo ugu yaraan war bal beesha madaxweynuhu hoosa uga yara dhacdo, maya ha la isku mid ahaado, oo haba la yidhaahdo waar shanna ha la siiyo Habar Jeclo, shanna Habar Awal, shanna Garxajis, Arabna ha la siiyo.
Nimankaa Gadabuursina bal tobankooda halkaa dhiga. Lama odhan. Inaad Cali Daarood waa la cunay, waxa lagu yidhi arrinta kama hadli kartid. Khadar iyo Gaabuush iyo guruub baa isku celceshaday. Waxaa la qaatay intii ugu badnayd, intii kalena in yaroo ay iyagu ogol yihiin bay qaateen. Intii ay wakaaladda biyuhu soo dartayna waa la tuuray. Waana waxyaabaha isku sheegeen in Cali Daarood iyo dowladdu. Waxyaabaha kale ka mid ee la yaab kalen haddaba kuu sheegaya, beesha Ciise Muuse qoriga Xuutiyiintu soo rido, madfacaasi wuxuu ku dhacayaa Berbera. Haddii uu dilo 20 qof, 19 baa Ciise Muuse ah ee magaaladoodiiba ku dhacay. Okay, dekedaa Berbera iyo saldhigyadaa la sheegayo, cidda ugu horeysa ee u gadooboobeysaa waa Ciise Muuse. Inaad runta garealay taqaanaaye, nimankaa magaaladoodii la degan yahay een kolka horeba service ku haysan ee dekedii aad ark wax kaste, bal maanta markaa hubka la soo ridaa uu ku dhacayo, ka Iiraan ku dhacayo, ee markabka Durki duqayn karo, ee ka Xuutiyiintu soo rido, ee saldhigii laga duldhisayo, ee Maraykan saldhiggii la siinayo, ee quwadihii adduunku ay isla jiidhayaan. Waar dee ninka degan Toon iyo Balligubadle iyo Wajaale iyo qofka degan Berbera waa kala duruuf. Madfaca bartaa laga soo ridaa, Xuutiyiintu dee Wajaale iyo Beledhiig la eegan maayaan, horta Berberay duminayaan. Dee gantaalka la soo diro nimanka inaadeer waxaa soo guduba qaatay in maanta laga sifeeyo oo la yidhaahdo nin idinkaga jiri maayo. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, dalkan ma waxa la rabaa inuu la wada lahaado mise waxaa la rabaa in dee sida la doono loo galo? Mid kalena ogsoono, waar beelihii kale Ayuub lahaa ee Toljeclo lahaa iyaguna miyaana xaqu lahayn? Iska daa Habar Awale, aawi Baha Muuse reerkii la odhan jiray? Iminka marka laysku soo wada duubo waxaa la yidhi saddexdaa qof Subeer Awal qaato, weli Sacad Muuse qaato. War miya Sacad Muuse ka badiisaan saddexda qof Ciise Muuse nimankaa dhimana xabaddu ay ku dhacayso xataa siisaan? Okay, madaxweyne, beeshaadu inay sideed qaadato, beelihii ugu godobta kululaana ay intaa qaataan, miyay kula qurux badnaatay? Jawaabtaasi waxay ila tahay inay foolxumo tahay. Midna ogsoonow, berri toole Israa'iil waxay bixinaysaa scholarshipyo caafimaadka, waxbarashada kale, ee sirdoonka, maaragta ciidamada, waxyaabahaasoo dhan baa la rabaa in la diro. Shirkadaa imanaya macdinta qaybinaya, maxay tahay, iyo maalgelin samaynaya. Ilaah baan kugu dhaarshay, dhammaan marka maanta 25-kaa qof si hufnaana loo samayn waayo cadaalada, ma taasaa laga samaynaya? Buurahaasi moodin Israa'iil ay shirkada soo dirto, magada buursibaad odhanayaan ma qaadanaysid. War ilmaadeer, meesha ciro lagaa soo gelayo, meesha dhibaatadu kaaga imanayso garo. War nimankaa Gadabuursiye la juqajuqaynayo, madaxweyne, iska hagaaji, qalinkaagu ha qabto, cadaalad samee. Dastuurka adaa ballan qaado oo yidhi waan u furayaa, dee fur. Dee Gadabuursi kaama rabo waxaanay rabin, kaam eeg, waxaanay lahayn kaama rabo. Intay gacmaha ka horsadaan kuma daweysanayaan. Waar ninku xaqa dhulkiisa uu ku leeyahay iyo intay baaxadiisu leedahay, gobolkiisa u gooyo, tiradiisu u geyso, dadkiisu u geyso, dee halkaa iska dhiga. Maaha Gadabuursi reer Sheekh Saxaaqa, dee waa reer Gadabuursi la yidhaahdo. Reer Sheekh Saxaaqna waa reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Ha kala bataan, ha kala gobol la bataan, intaad qaadataan aanu qaadan ma laha. Laakiin wixii xaq u ahaa waa in dowlad iyo nidaam wax kasta loo sameeyo.